Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Taliya Ayaale ayaa garabkayga fadhiya xogtaana.
Jimco wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa jimcadii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Howlgallo aada u cuslaa oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen maalnimadii shalay aheyd, waxaa lagu soo bandhigay baasaboorradii ugu badnaa oo ay ajaaniibta argixisada Daacish talis ay ka carareen loogu tegay. In ka badan 30 baasabooro oo ay argixisada Daacish ay ka cartay oo caddeynaya wadamada ay kasoo kala jeedaan ay ciidamadu soo bandhigeen. Baasaboorada markaad aragtid, wadamada Afrikaanka, Sacuudi Carabiya, baasboor Kenyaanka, Tanzaniyaanka, Ugandheeska iyo weliba wadamadaas kale ee Yurub xitaa ay ku jiraan, markaad aragtid waxaad ogaanaysaa ama aad xaqiiqsanaysaa in dalkan lagu soo duulay, rag usoo duulan tegay ama usoo shaqo tegayna ay jiraan. Markii shaqadooda ay qabsadaan, wadamadooda ay ku laabanayaan, baasaboorradooda ay wataan. Muuqaalka waan idin fasixi doonaa baasaboorada iyo weliba wadamada ay kasoo kala jeedaan. Waxaa halkaa si toosa hal hal inoogu sheegaya ciidamada geesayaasha dowladda Puntland ee howlgalka ku jira ee gacanta ku dhigay baasabooradaas. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiib si share garee, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka u meel fog inoogu gaaro. Baasaboorradii shalay ay ciidanku qabteen waxa ay noqdeen arrin lala yaabay. Baasabooro intan la eg, raggan ajaaniibta ee baasaboorada jeebka ugu jiro waa intan la eg, haddana ka cararay. Runtii dalkan waa lagu soo duulay. Dad ayaa mar hore yeeshay oo isla haadsiiyey oo iska dhaadhiciyay inay dalkan leeyihiin ee usoo shaqo tegay. Raggaas baasaboorradan leh ee ajaaniibta ah waxa ay usoo shaqo tageen deegaanada Puntland iyagoo kasoo cararay dalalkoodii, haddana xilligay doonaan ku laaban karaa because fiisooyin ay haystaan. Etoobiya iyo meelahaas ay kasoo qaadanayaan wadamada jaarka ah. Halkaa iyo Hargeysa ayaa laga soo gelayaa. Hadhow markay laabanayaan halkaa ay ka baxayaan, Etoobiya ay ka baxayaan oo ay ka safrayaan. Baasaboorada ila daawada saaxiibayaal, yaan hadal idinku daalin, ila daawada, fikradihiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Bal maxay idinla tahay arrintan yaab kale ee baasaboораdan intan la eg ay ciidanku qabteen?
Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Taliya Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany. Kani kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale. Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia waa yahay. Kanina waa South Africa kale, kanina waa South Africa. Labadan waa Sacuudi Carabiya waa yahay. Republic of Argentina basaboorkani isaguna waa Argentine waa yahay. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluugga ayaan markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani. Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa Kenyati. Kanina East Africa Community United Republic of Tanzania. Kingdom of Bahrain baasaboorkan waa Bahrain. Kan waa Kingdom of Morocco. Soo wad, laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania, East African Republic of United Tanzania, Waayahay, kanina waa Tanzania kale, Republic of Libanis, waa Lubnaan. Kanina basaboorkani isaguna waa Lubnaan. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa East Africa Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East African Community United Republic of Tanzania. East Africa Community United Republic of Tanzania. Kanina waa Tanzania. Kanina waa Tanzania. Afartan si gaar ayaynu isugu dhejiyey, wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dhegan yihiin. Gudaha ayaynu ka eegi doonaa. Waa kan, waa Bangaladesh. Afartan baasaboor, kan ugu sokeeya waa Bangaladesh. Aynu eegna kan ku xiga. Republic of Bangladesh. Labadaas baasaboor waa Bangladesh. Waa yahay kan.
Wadan loo soo shaqo tagay weye. Dalkeena waxaa soo shaqo tagay Abulfiil. Argentina.
Bangladesh, afartan baasaboor.
Keen, keen, keen ku soo keen.
Keen. ID cardkan kor uga jira waa Canadian.
Halkaan waxaa ka soo saaray Canadian ba.
ID cardkan ku dhaweyn, kaamirada kusoo qabo, baasaboorradan ku dhegan yahay.
Ujeeda aniga yaado.
Waa Canadian.
Tana waa drone. Waa droomadooda qayb ka mid ah weeye.
Waayahay.
Kusoo dhawow.
Haddaba qaybteeda warbaahintu waxaan helnay qayb kale oo qaniimada ka mid ah, khaas baa u leenahay. Waa daroontii.
Maca isbeerkeeda.
Waayahay.
Qaraxyada lagu qaadi jiray.
Tanina waa si qaraxyada lagu qaadi jiray.
Gacankii qaraxyada lagu qaadi jiray.
Waaya, halkaa markay joogto waxa la yidhaahdo waa kan baytariyadii.
Inoo xir.
Naga qaad, xagga naga dhig. Waaya, halkaa markay joogto markaa waxaa halkan haddaan tiro ahaan idila wadaago, tiro ahaan haddaan idila wadaago, waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, Toddoba, sideed, 9, 10, 11, 12, okay, ikaadi, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Baasaboorada tiri. Dhamaana. Waxa weeyaan waa
Halkan waa afar isku xidhan, 27, 28, 29, 30, 31, 32 baasaboor
keligeeda casriga ahaa. Jeebkan hoos u furaysan. Xaray, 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 baasaboorada xaray.
ayaa halkan yaalla. 32 baasaboor ayaa halkan yaalla. Waa baasaboorka guudna hadaayan sheegay, waa Kingdom of Bahrain.
Yar waa ku haynaa.
Waa ujeedaan taliya ayaale, waa gacmadii daroonta.
Yes.
Saa uga jeedaanba halkan waxa loo yaqaano Halkan markaa waddankan sida aad uga jeedaan waa waddan intaan oo baasaboor oo ajanabi ah ay u soo shaqo tageen oo ay doonayeen in ay amniga shacabka mandiqadana dhulka Puntland ay waxyeeleeyaan, isla markaasina ay qaraxyo iyo cabsigelin ay ku sameeyaan.
Cabdi maxaan ka taas.
Balse ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland waa ay diideen taasi, way beeniyeen rajadaasi. Saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya howlgalka Hillaacna waxa ay sameeyeen duqaymaha aanu markaasi sahashay in xogtan saan muhiimka u ah oo intaan tirada leeg inaan ka helno goobahan. Waxaa jirtay goobo kale oo waxa la yidhahdo arrimahaas oo kale horey looga soo sameeyey iyo xogo badan oo kuwan la xidhiidha oo looga helayey. Waddankaana ajanabi iskama leh, Soomaali baa leh, dhulka Puntland baa iska leh, ayaga ayaana xoraysanaya. Aad iyo aad ba umahadsantihin.